Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad muslimiin ah oo kitaabka Ilaahay jalla wacalaa ku abtirsanaya. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa dhexdeenna yaalla kalaamkii Alle. Ilaahay kalaamkiisu uu wen yahay, sida Ilaahay jalla wacalaa uu makhluuqaadkiisa uga wen yahay uunan uga fadli badan yahay buu hadalka Ilaahay hadallada magac badan baa Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay oo Qur-aanka magacdiisa ah. Ilaahay waxau ku sheegay inuu yahay casiiz, wa innahu la kitaabun casiiz. Wa innahu, Qur'aankan baa Ilaahay yidhi waa kitaab sharaf leh oo casiiza baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka magac badan buu Qur-aanku leeyahay, magac badan. Waa shifaa, waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin. Ilaahay Qur-aanka waxauu ku sheegay inuu yahay shifaa. Shifaa macnaheegu waxa weeyaan daawo maaha, bal daawada uu ka sarreeyaa Qur-aanku. Waa lagu bogsadaa weeyaan macnaheegu, waa lagu bogsadaa. Waa hanuun. Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay hanuun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan ciddii raacda baa Ilaahay yidhi dariiqa toosan buu Qur-aanku ku hanuuninayaa buu Ilaahay yidhi. Waa naxariis weeyaan Qur-aanku, oo Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanku inuu yahay raxmad. Waa bayaan, waa caddayn, oo Qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa Allihiina abuuray xaqa uu inagu leeyahay iyo xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiinna Qur-aankaa caddaynaya. Waa balaaq, hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waa mawcido Qur-aanku waxa weeyaan, waa mawcido Ilaahay xaggiisa inooga timiday. Waa nuur, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay yidhi. Waxaan inii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi oo inii keennay nuur caddaynaya baa Ilaahay, nuur cad baa laynii keenay, cad oo mugdi uunan meelna ka soo gelayn. Waa furqaan weeyaan Qur'aanku. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, waa kii Ilaahay lahaa. Furqaan macnaheegu xaqa iyo baadilka Qur-aanku asagaa kala saara, khayrka iyo sharka Qur-aanka ayaa kala saara, iimaanka iyo gaalnimada Qur-aanku uu kala saaraa, cadaaladda iyo dulmiga Qur-aanku uu kala saaraa. Dariiqa lagu hanuunayo ee nuurka iyo dariiqa dalaalka ee lagu lumaya baadidana Qur-aanku uu kala saaray, uu kala caddeeyey labadaba. Waa tibyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Waa caddayn, wax walbo wax kasta oo ayaan Qur-aanka inigu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadiinnii baan inigu caddaynay siday ku hagaagaysay, aakhiradiinnii baan inigu caddaynay siday ku hagaagaysay, qabriga sidaad ku liibaanayseen baan Qur-aanka inagu caddaynay, Allihiina abuuray xaquu inagu lahaa baan Qur-aanka inagu caddaynay. Ilaa iska daa qof bini aadan ee xayawaanka inagula nool dhulka aad ku nooshihiin xuquuqda inagu lahaayeen baan Qur-aanka inagu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Waa xaq. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Yaa Muxamed, Kitaabkan adiga dushaada ayaan ku soo dejinnay, waxaanan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi waa dadka. Xaqna Qur-aanku waa u soo degay, xaq wuxuu ka warramayo o dhan waa xaq. Ee faman ihtadaa falinafsihi, qofka kitaabka raacana naftiisu u raacay. Waman dalla fa innamaa yadilu calayha, qofka lumayna baadida iyo lumitaanka uu lumay asaga dushiisa ay ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dadka wakiil kama tihid baa nebiga lagu yidhi. Adigu yeedho ayaa tahay, adigu gaadhsiiye ayaa tahay, adigu dadka tuse ayaa tahay oo jidka saxda ayaad ummadda u tusaysaa. Adigu bashiir baa taho, cidda ku raacdana jannaad u bishaaraynaysaa, cidda ku diidana naar baad uga digaysaa, nadiir baa tahay. Laakiin hanuunka adiga dushaada lama saarin baa nebiga lagu yihi, hanuunka Ilaahay baa haya. Marka kitaabkan Qur-aanka ee munasalka Ilaahay noo soo dejiyey waxa uu ka warramayaa waxyaabo fara badan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Hal mowduuc baan insha Allah iskortaagaynaa. Qur-aanku bini aadanka muxuu ku qiimeeyaa? Bini aadanku bini aadanka kalena maxay ku qiimeeyaan? Qur-aanku maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisii oo xagga Alle inooga yimiday, oo caddayn uu yahay, uu wacdi yahay, uu dawo yahay, uu naxariis yahay, uu nuur yahay, uu kala saaro yahay, uu hanuun uu yahay, oo magac badan ilaa 90 bay culimmada qaarkood ku sheegaan, 90 magac ayay gaadhsiiyaan. Bini aadanka Qur-aanku muxuu ku qiimeeyaa? Bani aadankuse bini aadanka kale maxay ku qiimeeyaan ee ku miisaamaan? Qofka muslim, qofka bini aadamka Qur-aanku shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsi. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilahay yidhi, bani aadamka waan maamuusnay baa Ilaahay yidhi, waan karaamaynay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay aayad kale haddana ku yidhi. Kiina inagu Alla ka cabsiga badan leh ayaa Ilaahay agtiisana inagu maamuus badan buu Qur-aanku leeyahay. Innagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan waxa inoo muuqdaan dadka innagu ku qiimaynaa. Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa, hadduu warshado leeyahay warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa, hadduu xoolo badan haystana xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa, hadduu mansab sare uu leeyahayna mansabka uu ku fadhiya lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecaddu intaa qofka bini aadanka midna kuma qiimayso. Shareecadda Islaamku qofka bini aadanka waxay ku qiimaysaa waa Alla ka cabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto Ilaahay yaqaano ayuu qofka shareecaddu Islaamku ku qiimayn. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, nebi Allow dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan. Markaa buu nebigu yihi atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayaa nebiga la sii weydiiye oo lagu yidhi laysa can haada nas'aluka, nebi Allow xaggaa maaha waxaan u jeedno. Markaa buu nebigu ku yidhi fa Yuusufu nabiyullaah ibnu nebiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimadana buu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersani waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii baa nebi ahaa, aabbihii baa nebi ahaayo waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegaya Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa oo Isxaaq baa dhalay Yacquub, Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay. Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan, wuxuu idhi kooga ugu Alla ka cabsiga badan leh. Maaha nebi Allow xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaane abtirsiinta iyo nasabka, sida maartaan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo. Markaa buu nebigu yidhi dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotona dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yihi Qur-aanku, waayo isagii baa nebiya oo Ilaahay baa doortay, aabbihii baa nebi ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgii baa nebi ahaayoo Isxaaq buu ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgiisii labaad baa Ibraahiimu Alkhaliil ahaa oo la yidhi watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Innagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan?
War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega, ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheero ku noqotay? Kan maxaa laandheero ka dhigo, kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaas. Waa qabyaaladayna ragaadisay, ina baabi'isay weeyaan waxaas, ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay, ee ilaa iminkana Soomaaliya ay ka kor ilaadahay. Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa, Nebi Yuusufa laandheero ahaa baa la yidhi. Oo muxuu laandheero Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinuun. Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas, dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo, bal wax nebiya reerkaa ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan. Bal waa bilcagsi. Nin sheekhaa yidhi, Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi. Waayo waddanka waxaa jira garoommo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwo qabqablayaala, kuwii dalka iyo dadka guba loogu magac daraa. Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoommada qaarkood magacdooda in loogu yeedho, garoonkaasi ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhaahdo. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam buu nebigu yidhi, haddaad xagga u kacdaanna waa dee isaga weeyaan buuhi, kaabaa nasab fiican ka dhashay buu yidhi. Isagii waa nebi oo Ilaahay baa doortay. Aabbihii waa nebi oo waa Yacquub, awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi rasuulah. Awowga dambena ay galayaanna waa Ibraahiimu Alkhaliil oo la yidhi watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan baa la yidhi. Ibraahim Ilaahay baa ka dhigtay Khaliil. Markaabaa nebiga lagu yidhi, laysa can haada, xagga haddana uma jeedno. Markaabuu nebigu ku yidhi, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab siday u kala macdan u kala dadnimo fiicnaayeen miyaad ii weydiinaysaan, u kala qiimo badnaayeen? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi. Ayaamaljaahiligii kuwii ugu dadnimada fiicnaa ee ugu dabeecadda wanaagsanaa ee ugu dulqaadka badnaa ee ugu naxariista badnaa ee ugu ammaanada fiicnaa uunbaa markay diinta islaamka soo galaanna hadday diinta fahmaanna ugu dabeecad fiican oo ugu dadnimo fiican buu rasuulku yidhi. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini aadamka inay ku qiimayso diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna oo meel fadhiya oo nin saxaabada ka mida uu ag fadhiyo ayaa nin baa soo ag maray, markaa meesha soo maray. Markaabuu nebigu ku yidhi ninkii, ninkaa meeshaa maraya maxaad odhan lahayd? Bal tilmaam. Wuxuu idhi waa Quraysh, ninkan waa Quraysh, welibana waa odayaasha Quraysheed, dadka maamuusta iyo magaca Quraysh kule weeyaan dhexdooda. Haye ka soco. Hadduu yidhaahda dadka ii kaalaya waa loo iman, haddii uu yidhaahda ii guuriya waa loo guurin, hadduu cid uu noqdo, cid uu u qaado ergo, uu yidhahdo anaa erge ka ah ninkani maaragtaane ha loo dhaafo waxaas, ergadiisa waa la aqbali yuu yidhi. Markaa buu nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kalea yimiday oo soo maray, markaa buu nebigu ku yidhi, kanna maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu ka yidhi. Ducafada muslimiinta hadduu qayliyo uu hadlo uu yidhahda ii kaalaya dadow, iskugu kaykaalaya, cidna u soo joogsan mayso, maqli mayso. Hadduu yidhaahdo cid ii guuriyana cidna u guurin mayso. Hadduu is yidhaahdo cid erge u noqo ka ergeyna ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay kii hore haddeertoole meesha mareed ammaanaysay oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya ilaahtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Kaana qiima la ilaah agtiisa. Oo maxaa lagu qiimaynayaa? Iimaanka Ilaahay ku qiimeeyaa qofka, qofka salaadda Ilaahay ku qiimeeyaa, qofka diinta islaamka ku dhaqankeega lagu qiimeeyaa. Nin baa nebiga agtiisa seexday calayhi salaatu wasalaam, habeenkii dhannaa siduu u hurday buu waagu u baryey.
Markaasaa nebiga loo sheegoo lagu yidhi, hebel xalay ma tukan. Markaa buu nebigu yidhi, daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi. Kaa xalay toola seexday ee habeenkii dheeraa hurdada ku gaabsaday, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka shareecadda waxay ku qiimaysaa waa cibaadada, waa salaada, waa iimaanka, waa alla kacabsiga. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadh addoona oo madow ayaa magaalada Madiina ku noolayd. Habeenkii markay cagtu ay kala degto ayay maskiidka intay timaadaba xaaqi jirtay oo wixii meelaha ku daatay bay ka qaadi jirtay. Gabadhii buu nebigu tabay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu saxaabada ku yidhi, heblaaye mee? Markaasaa lagu yidhi, way dhimato, waana aasnay. Markaa buu nebigu ku yidhi, afalaa kuntum aadantumuunii, war miyaad ahaataana kuwa aniga isoo ogeysiiya oo maxaad iigu sheegi weydeen? Waxaa la yidhi, faka'annahum sakaruuha. Waxaad mooddaa gabadha inay arrinkeeda fudaydsadeen asxaabtu oo yidhaahdeen, maadaama gabadh madow oo addoona ay tahay, xilli adagna ay tahay, annaga nebiga kaga filane, nebigu ha iska jiifo, ha iska hurdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tabay. Deedna markaasuu yidhi, qabrigeygii ii geeya. Qabrigeedii baa la dul keenay. Markaa buu nebigu qabriga dusheedii buu uga duceeyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, qabuurahan dadka ku jira mugdi bay ku sugnaayeen, mugdi. Ducada gabadha muuminadda aan u duceeyaa Ilaahay ku nuuriyey buu rasuulku yidhi. Waa gabadh madow oo addoona, laakiin Ilaahay bay cilaaqo la lahayd. Marka shareecaddu qofka muuqaalkiisa maha waxay ku qiimaynayso, qoyska uu ka soo jeeda maha waxay ku qiimaynayso, warqadaha jeebadda uu ku haysta maha waxay ku qiimaynayso. Shareecadda islaamku qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay ku qiimaysaa. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiri jiray magaalada Madiina bannaankeeduu deganaa oo la dhihi jiray Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu. Nin damiima buu ahaay oo aad u foolxun oo reer baadiye ah. Ninkaasi mar alii markuu miiga ka imanayo ayuu waxyaabaha miiga baadiyaha laga keenay buu nebiga u soo hadiyeyn jiray, u keeni jiray. Markuu ninkani magaalada uu yimaadana, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka reer miigu waxyaabaha magaalada ay uga baahdaan ayuu nebigu u diyaarin jiray. Dabeedna maskiidka markay ku kulmaan, waxaa la yidhi isaga iyo nebigu maskiidka habeenka dhan ku hadhi jireen oo ku sheekaysan jireen oo isku waraysan jireen. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nebigu odhan jiray. Ninka Zaahir ma arkaysaan? Haa, waa reer miigaygii oo miigu annaka noo degan yahay, annaguna reer magaalkiisii baanoo magaaladan u degannahay buu rasuulku yidhi. Oo bimacnaa miiga waxaan uga baahanna buu nooga keenaa, annaguna magaalada wuxuu uga baahan yahay baan u diyaaraynaa, waayo anaa u jooga magaalada weeyaan, isaguna aniga miigu ii joogaa. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu magaalada ayuu nebigu soo maray. Waaba ninkii Zaahir binu Xiraam oo magaalada intuu soo galay badeecad iibsanaya. Deedna markaa buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca dambuu markaa nebigu ka soo istaagay. Markaa buu nebigu indhaha qabto oo wuxuu yidhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya. Markaasuu xanaaqay, markii hore u booday, ninka waa nin xor ah. Markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkan inuu yahay carfigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed carfigiisaa la garan jiro, meesha Nebi Maxamed uu maro maalinkaasoo dhan baa laga urin jiray baa la yidhi cadarka mis curfi udgoon baa laga urin jiray. Maxaa yeele anigii adigu markaan magaalada tagno ee soo dhididno, waxaa laga yaabaa markaaba inaan magaalada siigadeeda iyo boodhkeeda aan ka maydhanno oo biyo isku shubno. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alle markaa caraquu jidhkiisa ka soo baxa baa la yidhi, nebiga jidhkiisa udgoonka ayaa ku siyaadaya udgoonka. Meesha uu maro asxaabtu way garan jireenoo waxay ka urin jireen carfigiisii nebiga ka raaci jireen ka urin jireen baa la yidhi. Mar alle markuu ninkii Zaahir u gartay gacantan haysa gacantii Nebi Maxamed inay tahay, qofkan gadaashiisa taagana Nebi Maxamed inuu yahay markuu gartay, ayuu dhabarkiisii buu nebiga boggiisa sidaa ugu xamaaray baa layidhi, sidaa hadda anu kursigaan iskugu dhajinayo. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo haddaad istiraada iibi miyaan kaa gadmayaa buu yidhi, waan kugu fadhiisanoo lacag jaban baa layga kaa siisane. Markaa buu nabigu ku yidhi, maya, adu ma tihid nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay buu yidhi, qaali.
Nin reer miya, nin reer magaala ma isku xamaari karaa? Ya war xaggaa noogala tag buu odhanaya dhididkaaga iyo qurmuunkaaga. Bal ka warran Nebi Maxamed sal alla alay slam oo boggiisii uu dhabarkiisa ku xamaarayo, ku dhajinayo, nebiguna u taagan yahay, uu leeyahay yaa Zaahir, weliba uu ku dhegay nebigu, adigu ma tihid buu ihi nin rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu ihi, qaali. Nebigu mutawaadic buu ahaa, dameerkuu iska fuuli jiray, masaakiintuu la fadhiisan jiray. Gabdhaha addoommahee magaalada Madiina ku nool midkood intay nebiga u timaadee gacanta qabato ayay nebiga odhan jirtay, nebi Allow, su'aal baan ku weydiinaya, xaggan iila joogso, xaggan u soo bax. Markaa buu raaci jiray nebigu, markaa buu ku odhan jiray weliba halkeed jeceshoon isla kaa taagaa ii sheeg. Markaa buu odhan jiray xaggan u soo bax. Markaa buu iska raaci jiray ilaa iyadu ay soo daysay fasaxda, nebigu kama soo dhaqaaqayn. Ma ahayn Nebi Maxamed boqor, ma ahayn madaxweyne, ma ahayn agaasime, ma ahayn director, ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn. Nebi buu ahaa, nebi. Nebigu waa maxay? Waxaa loo soo saaray bani aadamka inuu tuso nolosha wanaagsan. Mucallim buu ahaa, cashar buu ummadda barayaa, cashar. Xeedh buu lahaan jiray nebigu cuntada loogu soo guro oo loodhan jiray algharaa. 8 nin baa xeedha Nebi Maxamed dhinacyada soo qabanaysay. Markaasaa maskiidka bartamihiisaa la dhigi jiray. Dadka markaa maskiidka jooga oo dhan ee reemiiga, ahlu sufaha iyo dadka fuqarada iyo dadka diinta islaamka ku cusub iyo wufuudda maskiidka nebiga u timid ee nebiga inay la kulmaan ayaa markaa xeedhaasay nebiga gacanta la gelin jireen baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mid a lagu soo batay markaa xeedhii meel ka istaagu waayey rasuulkeennu. Innaga waxaa laga yaabaa xataa dad kale inaan cuntada la u geyne, ciyaalkeennaaban la cuninba oo gaar baan u cunnaa. War aabbuhu waa inuu ilmihiisa la cunteeyo, waayo cashar baa lagaa baranayaa, cashar aadaabta islaamka ilmaha yar aabbihii buu ka bartaa. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray 7da sane u horraysa ilmihiinna la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaana edbiyo waxbara, 7da sane ee ku xigtana ilmihiinna walaal ka dhigto, la suureeya oo la taliya oo u nasteexeeya. Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada, ilmihii bay cuntada la cuni lahayn waqti aan u laanahay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraaya, dhaqanka wanaagsan camal ku gudbinaya ayuu odhan jiray, war xeedheeda ii soo qaado, maskiidka ii soo dhex dhiga. Markaasaa nebigu meeluu ka istaagu waayey, markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jil, labada rukba. Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi, tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi, waayu rajulin waayu cabdin acbadu minii, ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudani waa halkii, halkuu joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, Ilaahay igama dhigin buu yidhi mid jabbaaroo kibir badan oo dabeecad qallafsana, Ilaahay aniga igama dhigine. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayhi salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baan ahay, iska fadhiya buu nabigu ku yidhi meeshiina, ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaargaroobaan, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaargaroobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Waxaa tahayba yaad wax ku noqon. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, Khalqiga Ilaahay baa kaa raalligelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalligeli, weligaa khalqiga ma raalligelin karaysid. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalun Ilaahay si aad u raalligelin lahayd bas. Ilaahay iyo bini aadankana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhiggaas alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Marka qiimaheennu waa diin. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aad loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Dadka bannaanka taagan ee Cumar sugaaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Quraysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub. Markaa waa Abaa Sufyaan, waa Suhayl bnu Camar, waa Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye laga daba hadlayn. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'allafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey. Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye oo ku yidhi waa laynaga horreeyaa, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeerayaal, halkaa in yarii sabre buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan ayuu ahaa, ya nin xabashiyo madow buu ahaa, Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka. Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi, usqabtay. Haddana Camaar baa yimid. Camaar adiguna gal buu yidhi, u gal amiirka buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi war meeshan waa lanagu bahdilay buu yidhi. Haddaan Quraysh nahay, Cumar meesha waa nagu bahdilay maanta annaka. Ma annakoo odayadii Quraysheeda oo albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya? Aba Sufyaan baa hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi waryaada buu yidhi, haddaad xanaaqaysaan Suhayl, waxaan sheegayaa Xaarith iyo Aba Sufyaan, oo haddaad xanaaqaysaan lafihiinna u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina buu ku yidhi. Nin walow naftaada u cadho, adaa halkaa isdhigay maanta. Hoseen isku dhignay, waa ka soo horraynay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi dhegaysta, raggaas iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhiguu Nebi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay. Iyaku maalintii bay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeenoo horey ka islaameen. Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhac iyo dib u joogsi maahine, waxaan isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalanno, nuurka Ilaahay daminoon baktiino, ayakaa inaga difaacay buu yidhi. Hadalkaa ma maqashaan? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi Maxamed oo been baad sheegaysaa, bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalannay, iyo kaa inaga difaacay nuurka Ilahayna baktiina buu yidhi. Weliba xafiiska Cumar ay niiga horreeyeen baad ininku aad la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buu yidhi. Aakhiro darajaday geli doonaana ka warrama buu ku yidhi. Siday adduunka kaaga hormareen uunbay aakhirana kaaga horreeyaan buu yidhi. Laakiin waddaan nii furan buu yidhi maanta waa waddadee? Bal ragga aakhiro uun meelay jannada ka degeen inaan yar eegno lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata maadarkas ha Bilaal iyaa galee iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi. Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi.
Waddaa noo furan buu yidhi. Waa waddadee? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira han raacna buu yidhi. Waddo kaloo ay noo furan ma jirta buu yidhi. Halkan aanuma joogaya buu yidhi, waan socday, reerkaygaan la dardaarmayaa, Shaam baan u guurayaa, mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysaa noqonayaa, mana soo noqonaya ilaa halkaa Ilaahay oo shahaado igu siiya mooyaane. Gaabano aynan lahayn. Waa xilliga qofka muslimka lagu qiimaynayey, muxuu qofkani diinta islaamka gashaday, maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa intee? Khabaab, Allah raalli ka noqdo, Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale. Marka Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, Khabaabow, halkaa fadhiisa buu ku yidhi. Halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi, halkaa u duruq. Waa Bilaalkii yaraa madooba. Khabaab baa yidhi, amiir almuuminiin, aad iga hadlinaysaa maanta? Wallahi waan hadli buu yidhi. Bal hadal buu yidhi, sheega, maxaad sheegan? Bilaal tacdiibkiisa waa la arkaayey, waana run, diinta tacab buu u soo galo, wuu tadxiyooday, laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadha miyaad dadka u sheegaadi moodi buu yidhi, waan qarsadee. Oo maxaa ku soo gaadhay buu yidhi adiga? Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay. Ilaa ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, harigiya lafaha isku dhegsan. Wuu naxay Cumar, waa dhabar gubtay oo hilibba uunan ku oolin, ilaa dubkiibaa yaa dhammaado, lafaunbaa soo taagan. Waa maxay Khabaabow? Wuxuu idhi, aniga intoo lay cadaabay maalintaan islaamay, Nebi Maxamed aan aaminay, intay Qurayshay iyo cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay, ayaa qori dhabac dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday, ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sidaa lay duldhigay buu yidhi. Fuuqii jidhkayga ka baxaya baa dabkii damiyoo baktiye buu yidhi. Maanta ka horna cidna uma sheegin, adaa hadalka iga keenay buu yidhi Cumarow. Maalintaa intii ka dambaysay Sayidunaa Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arka fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray, ya Khabaab. Quruntaasi dadku miisaanka saxdee qofka bini aadanka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen. Innaku maanta zamankan aan joogno waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal, oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Sidaa maha? Waa zamanka maanta aan joogno waa indha ku garaadle, oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan, oo daahirka dawaahir alumuur waxa inoo muuqda ayaa dadka bini aadamka maanta bini aadamka ku qiimeeyaan. Halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso diinta iyo dabeecadda. Oo nebigeennu waa kii lahaa xataa guurka markuu ka warramayey, ninka dhallinyarada markuu guursanayay nebigu waa kii lahaa, war haweenka afarunbaa loo guursadaa buu nebigu yidhi, ama qurux ama nasab ama dhaqaale ama diin. Waxau nebigu yidhi, fadfir bidaata diin, war gabadha diinta leh ku najaxoo ku guulayso, waad liibaaniya buu rasuulku ku yidhi. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin. Wuxuu yidhi, haddaad guursan gabadha diin ku qaada, diin gabadha diin ku qaado, maxaa yeele gabadha diinta leh adigana way ku ilaalin, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin. Gabadha marka la guurina nebigu waa kii lahaa, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaanna arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka loogu guurin. Diin baa qofka lagu qiimaynaya zamankaas. Innaka zamankeennan markii diintii la baran waayey ee diintii tacab la gelin waayey ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini aadamka lagu qiimaynayey.
Ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteenna ka baxday maanta. Laakiin zamanku uu isbedelayayo, ogow, xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin. Waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono. Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa, khalaas. Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogna waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan imika? Ya way sheegtaan, waa sheeganaa bas. Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaada unbaa u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantee, meesha ku dhammaata maaha. Markuu nebigu sal Allahu alay wasalam mafhuum addiin markuu nebigu noo macnaynaya, waa kii lahaa: qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh, qofka ballan aan lahayna diin ma le buu rasuulku yidhi, qofkaan soo tahaaro qaadanna salaad ma le buu rasuulku yidhi. Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro. Fa diinteenna hanu soo noqonno insha Allah dhahada oo han qabsanno. Waa marna qabso marna sii daa maaha, ku dhimo. Man axaba an yuzaxzixa can annaar wayudkhila aljannata falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'min billah walya'ti ila annaas bima yuxibu an yu'ta ilayhi. Hada almacniisu ahaa nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa: ninka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi, ilaa ajashu ha u timaada isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi. Dadkana ha ula tega buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas. Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi, jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo ninkii jecelow, geeridu ha kuu timaada buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan. Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonay inaad kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan. Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ammaanaha lagugu yimaado. Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado. Dadka cadaalad baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado. Dadka ixsaan baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kugu yimaadaanoo muxsin noqo. Adiga naxariis baad rabtaa ummadda inaad ugu tagto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula teg buu rasuulku yidhi. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan. Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa. Diinta waa mucaamala maca Allah, Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhexaysana adkee, adigiyo bini aadamka mucaamalada inaga dhexaysana hagaaji. Haddaad tidhaahdo ta aniya Ilaahay naga dhexaysan hagaajin, ta bini aadamka naga dhexaysana waa ku tuman, diin maaha. Diintii Nebi Maxamed maaha taasi, waa diinta Soomaalida. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan: atadri man ilmuflis buu nebigu yidhi. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa miyaad taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen: caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi: qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sakadii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya: Nin walba xaq buu ku sheegan, mid uu xantay, mid uu caayey, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa: addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay ka qaadoo iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan. Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa: camalka dembigay iyo ku ay wataan ka soo qaadoo isaga madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad tidhahda xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waan ku tuban, haddaad tidhaahdid kaama soconayso. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo zamankan joogno waxaan garana waa xilligee. Oo dacwadda aan ka shaqayno insha Allah. Dhahada yeedho noqo, khayrka dadka ugu yeedh, dadka masaajidda ugu yeedh, dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh, dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay baa adigana kuu gargaari markaas. Sida ninka mu'adinka soomaad arkin, mu'adinku u addimaa, salaadii kama tagtay isaga, maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaadda ugu yeedhayo, salaaddii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey. Kadaalika ninka daaciga dadka salaadda iyo maskiidka iyo diinta ugu yeedha, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo. Ogow, diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Waa marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaadu ay wanaagsanaan. Allah inagu anfaco insha Allah. Kolley hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku uu yar yahay. Intaa waa la hadlayaa, culammadu way noo dhigayaan diinta, way dhigayaan, ducaaduna way wareegayaan, khudabaduna way khudbadaynayaan, laakiin isbeddelku uu yar yahay. Isbeddel ma muuqdo, uu yar yahay hadduu muuqdana. Majmacuna dhallinyar baad u badan tihiine, haddaad doonay mustaqbal fiican, yaa doonay mustaqbal fiican? Bal gacantaa taago insha Allah. Dhahada mustaqbalka fiican ayaa haya, dee xaggiisa u doono, xagga Ilahay u doono, xag kale ha u doonan. Ha tahriibin, dhul gaala looma tahriibo. Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen, taariikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay. Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin, in la odhan waayadaas waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhintoo keliyaha lagala baxayaan. Taariikh xun taariikhda kuu geline, sida asxaabulkaaf taariikh fiican ha kuu gashee, iimaankaaga islaamnimadaadu halkay ku badbaadaysa doondoono. Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo. Dhallinyarada qur-aanku uu ka warramay, suuratulkahf lagaga warramay, ma ahayn dhallinyaro qoysas fuqaraa oo masaakiina ka soo jeeda, hamoodin, qoysas maalqabeennay ka soo jeedeen iyo madaxa. Laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane, waa boqorka la caabudayey, ayay yidhahdeen dalkeenniyo dadkeenna han weyno, laakiin diinta yaanan waayin. Oo u tahriibeen say diintooda u ilaaliyaan, siday iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen. Taariikhdooda waanka qur-aanku ka warramaya. Qur-aankuna waa naba, qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waa naba, khabar maaha qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay? Akhbaar, waxa tegey baa laga warramaa, waa khabarkaasi. Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin, waxa maanta jooga qur-aanku waa ka warramayaa, wixii tegeyna qur-aanku waa ka warramayaa, waxa soo socdana qur-aanku wuu ka warramayaa. Marka iyaka qur-aankaabaa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii. Weliba hal habeen bay guureen, hal habeen ayay guureen baa la yidhi. Way cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan.
Ilaa qiyaamaha Qur-aanka lagaga warramaya. Suuraddee? Waa Suuratulkahf. Waa ka nebigu yidhi 10-ka hore, wa fii riwaayatin 10-ka aayadoodee dambe, labadaba akhriso. Ninka maalin walba labadaa akhrista buu nebigu yidhi, amaa 10-ka hore amaa 10-ka dambe, labadaba xadiis bay ku timidee, cusima min fitnati dajaal, fitnadda dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi. Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay ayaa maadaama iyaku ay ka baxeen fitnad bani aadan sidoodaa yidhi aniga i caabudo, Ilaah ii ictiraafa. Markaasay ku yidhahdeen may, adigu bashar xaariya kaadilaatee maxaan kaa caabudnaa? Annagu rabbigayga waa rabu samaawaati waalardi bay yidhahdeen. Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay waayaan. Iimaankay habeenkaa keliya ama muddadaa yar u adkaysteen ay u sabreen ayaa Qur-aanka lagaga warramoo la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Marka waari mayside war ha kaa hadho, yaa macshar ashabaab, war waari mayside war ha kaa hadho. Intaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn. Ayaa u diyaara taarikh fiican inuu sameeyo? Dalkeenna iyo diinteennaan aaminaynaa insha Allah dhahada. Dacwaddaan u baxaynaayoo iimaankeennaan dhisaynaa. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiinna dhistaan ood masaajidda camirtaan ood Qur-aanka xifdidaan oo xalaqaadka culimmadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, wakhtina tacliin diineed, wakhtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiinnu qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilaahay baana wada barakayn. Yaasaa u diyaara insha Allah? Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadayn karna Allah ina hadeeyo. Hooyooyin badan ayaa dibadaha ka soo dalbaya oo leh ubadkiiba gaala naga qaadatay, qaar ciyaalkoogiibaa gaalada ka raacay, qaar magafa ay gacanta u galeen oo waxaa laga dhigay spare part baa laga dhigay. Ilaahay ha uga soo daayo, aamiin dhahada. Ilaahay ha uga soo daayo, Ilaahay ha uga soo daayo. Iyagoo nabad qaba dhulkoogana Allah ku soo celiyo, diintoodii iyo dadnimadoodiina halkaa ay joogaan Allah ku ilaaliyo. Innakana dalkeenna Allah inoo barakeeyo, amniga Allah inoo adkeeyo, arsaaqadda Allah inoo waasiciyo, ciriiriga Allah inaga saaro, ciriiriga iyo cabsida iyo colaadda iyo culays wixii jira Ilaahay haynaga kor qaado. Muslimiinta meeloo joogaana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Gaalada wixii shar nagula maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo, aamiin dhahada. Muslimiintana hurdada Allaha ka kiciyo, muwaafaqayn midnimana Allaha siiyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dana Allaha garansiiyo, xilka ay hayaan Allaha ku asturo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.